Aad baad umahadsan tahay inaad igu soo dhaweysaan idaacaddiina. Kolka saad sheegay, waxaan ku dhashay Dirdhabe. Kolka 1977-kii, waktigii dagaalkii ay uu dhex maray jabhaddii Soomaali Galbeed iyo Amxaarada, waktigaas ayaan waxaan noqonay inamadii de u qaxay xagga Jabuuti. Kolka iskuolka xaggaasaan ka bilaabay, in high schoolkayga xaggaasaan ku dhamaystay. Kolkii dambe United Nationkaan u shaqaynayey. Adoo akhritaankii Canadan kolkii ugu horreysay tegay oon first degree ka diyaariyey. Kolkii dambena waxaan usoo guuray Maraykanka, iminkana Maraykankaan ku noolahay.
Badanaa Soomaalidu maaha dad wax qora ama akhriya sida la yidhaahdo, waa dad hadal. Saa daraaddeedna taariikhda dad iyo dal ahaansho uma dhugma yeeshaan oo xog badan kama hayaan. Bal marka noo iftiimi siyaasadda gobolka Soomaalida ee Itoobiya ama Soomaali Galbeed wixii ka dambeeyey dagaalka 1977 ilaa iyo maanta, oo jabhadihii xoreynta la xalaaleeyey oo gobolkii ay soo galeen qorigana ay dhigeen.
Haddaaban in dib u dhigno taariikhda in yar, inta haddaan ka horreysiino tan iyo waktigii aduu dowladdan Ethiopia, waxaa jira laba taariikhood baa, ma garanaysaa, ay laga hadlaa. Dadka xagga waqooyiga ee Abasinianka anaqoon aan nidhaahno waxay u arkaan Ethiopia inay taariikhdoodu tahay ilaa 3000 oo sannadood. Dadka yaga kale sida Soomaalida, Afarta, Gaambeelada iyo dadka kale xoog xooga kolkii dambe, ma garanaysaa, lagu soo daray waxaan la yidhaaho nation state afka qaalaad lagu yidhaaho ee dowladda kolkii laga dhisay Ethiopia, waxaanu naqaanaa anaku 100 sannadood in Ethiopia jirto, intii ka horeyna waxbaba jirinba. Kolkaa labadaa taariikhood waktiyadaniban maanta nimanka Oromada iyo dadka kale Amxaarada waxyaabahay isku hirdiyayaan ay ku dagaalamayaan waxaasaa maanta ka mid ah. Kolka Soomaalidu waktigii qarnigii 19aad yaa ay kolkii ugu horreysay isku dayeen inay dalka xaggeena qabsadaan, laakiin way u suurtageli weyday. Aduu laba taariikhood ayaa kolkii ugu dambeysay Ingiriisigu iyuu ku daray xaggan 1984-kii. Waktiga wuxuu ku daray gobolka xagga intan Ogaden la yidhaaho, xagga kale Hawd iyo Reservena 1954-kiibuu ku daray. Kolkaa ilaa maalintii la taade, ma garanaysa, annexationka lagu daray, dadka Soomaalidu dagaalun bay ku jireen oo dee say iskaga xoreeyaan. 1964-kii dagaal baa ka dhacay, 1977-kii dagaal baa ka dhacay. Aduu kolba isbedel baa meesha imanaya. Kolkaa jabhaddii kolkaa aadka u weyna dagaalamaysana waxaa la odhan jiray WSLF, Western Somalia Liberation Front, mise Soomaali Galbeed baa loo yaqaanay. Kolkaa aduu nasiib darro, ma garanaysaa, taariikh iminka aan u baahnayn inaan gallo, maad aragtay, oo ninba suu u arkayo, ayaa kolkii dambena jabhaddii baabi'isay. Kolkaa waxaa la aasaasay ururkan la yidhaaho Ogaden National Liberation Front, oo iyagu iminka dee saaad u arkaysidba ku abtirsadaba reer, maad aragtay. Kolka dhibaatooyinka dadka Soomaalida ah kadib markii ay dowladda Soomaaliya burburtay, waxaan noqonay dee wax dadka kale afkaar iyo waxaa laga duulaa, maxaa la yidhaha, ideology wax la yidhaho, laakiin Soomaalidu badi ahaan waxay noqoto dee nin kastaba inuu reerkiisa hoos galo. Taasun baa, ma garanaysaa, wax weyn u yeeshay xaggan kale ee kililkana dhibaatada weyn ee ilaa maanta ay Soomaalidu ay dee ay dib hore u qaadi kari laayihiin. Tallaabooyinka ugu waaweyne hor yaalla waa tallaabooyinka, ma garanaysaa, qabyaalada ku dhisan. Kolkaa qabyaaladuna waa wixii dee aan ka dhaxalay, ma garanaysaa, Europeankii oo dee dadkii Soomaalida sidaad ula socoto taariikhdana de waa wax kale shan Soomaali kala qaybiyey. Aduu haddaan Ethiopia usoo noqono, waxaan la yidhaaho, ma garanaysaa, dowlad waa waktigii Minilik baa meeshii qabsaday, uu isku ballaariyey. Kolkii dambena waxaa ka dambeeyey Haile Selassie. Haile Selassena waxaa ka dambeeyey nimankii Dergiga ahaa ee iyaguna sheeganayay inay yidhaaheen socialist baan ahay. Kolkii dambena waxaa soo galay meesha EPRDF t oo iyaguna dee yidhi federal system baan keenay. Laakiin haddana intaa dowladahaas oo dhan waxay ahayd un dowlad, ma garanaysaa, lagu maamulayo qoriga caaradii. Kolkaa lama ogolayn. Aduu iminka muddo 3 sano laga joogo ayay Dhalinyaradan la yidhaaho Qeerroo ee Oromadu ay banaanbaxyo waaweyn ay sameeyeen, kolkaasay ka gelgeliyeen, ma garanaysaa, dhibaatada iyo xaqdarrada lagu hayo. Taabaa keentay, maad aragtay, iminka inay Abi iyo, ma garanaysaa, ninka kale Team Lemma la yidhaaho meeshay qabsadaan. Kolkaas aad ula socotaba dee iminka Ethiopia waxaa ka socotaa isbedel weyn baa ka socda, laakiin isbedelku, ma garanaysa, waxyaabo fiican uu keenay oo matalan dadkii la xirxiray oo dhan oodaa laga qaaday oo waa lasii daayey. Dadkii qoriga ku dagaalamayey iyo dadkii sida kale ku dagaalamayeyba Ethiopia waxay tiri waad iman kartiin. Dadkii way wala galeen jabhadihii oo dhan, saad ula socoto, Oromo Liberation Front, Afar, Ogaden National Liberation Front iyo kulli meeshii baa la iska xaadiriyey. Laakiin imika weeyaan de usoo bilaabmay, ma garanaysaa, ciyaartii ugu weyneyd. Kolkaa Ethiopia imikay, ma garanaysaa, dhibaatadii ay soo food saartay waxa weeyaan dowlad caynkeeya yaa la sameynaya. Kolkaa haddaan xaggeena kililka usoo noqonana, de waxaa haysan jiray, saad ula socoto, nin la yidhaha Cabdi Iileye, oo isaguna dee, ma garanaysaa, nimankan Tigreegu meesha ay ku hayeen. Kolkii dambana khaladka weyn uu sameeyey isaga naftigiisu, kolkuu dadka Soomaalida laynayo waxba you know the I mean, waxba ma garanaysaa lagama soo qaadayo. Waa dad innaka waxaa laga soo qaadaya kol kastiba dad iska, maaragtay, caadiya oo de waxba wuxuu dhibaato hayn. Nacam, xuquuqdeena lama qadarinayo. Laakiin kolkii, ma garanaysaa, uu jeerjiye iyo, ma garanaysaa, waxaan isku taabsaday ayaa kolkiiba dee lala cararay isagiina, maaragtay. Kolkaa isagiina de imika waa salotro jeel buu ku jiraa. De waxaa yimiday administration cusub baa yimiday oo Mustafa, sidaa lala socoto, madaxweynaha uu ka yahay iminka. Kolkaa Mustafiyana dee wax waxyaabo waaweyn yaa hor yaalla. Dee waxay yimaadeen meel haba yaraatee wax dowlad layidhaa ay jirin. Kolkaa iyaguna intii karaankooga jeelogaadeen meeshii way baabi'iyeen. Iminkana de waxay ku jiraan waxaan la yidhaaho dowladdii sidii loo dhisi lahaa. Kolkaa labada dhanba haddaad aragtid, federal systemka waxa imka ka socda iyo xaggan kale, maad aragtay, xaggan keliya ka socdaba, waxaad moodaa inay isku eg yihiin oo ay, ma garanaysaa, dowlad dhisid iyo qaabkii dadka iminka lagu maamuli lahaa.
Arrimaha dhan oo socda markaad eegto dhanka Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo dowladdiisu, waxaad moodaa Soomaalida inay il gaara ku fiirinayaan marka ay noqoto dhanka xaquuqaadka, oo ay si gaara cadaadis soo saarayaan, aysan waxba siinin, guddiyadii la sameeyey wax ku darin. Dhanka kale, Jigjiga iyo maamulka Mustafa Cagjar iyagana ilaa hadda waxaad moodaa in wax u dhaqaaqi layihiin, ajandayaashooduna aysan caddaynba ilaa hadda mabaadidoodu marka la eego dhanka Oromada iyo Soomaalida arrimaha ka dhexeeya murandhuleedka uu ka mid yahay. Markaad indhaindhaysay arrimahaasoo dhan, maxaa kuu soo baxay?
Adiga kolkaad eegto guud ahaan wax xaggeena Soomaalida waxaana haysata nasiib darro weyn baana haysata. Taasi ummaduhu, ma garanaysaa, haddii aad midaysanayn ood meel kasoo wada jeedin, waxba ma qabsan kartid, ma garanaysa. Kolka waxaad moodaa in, ma garanaysa, aduu waxyaabo la qabtayna way jirtaa, laakiin sidii, ma garanaysaa, aan u baahnayn oo kale dee dadku, ma garanaysaa, dowladihii ay sidii loo dadkoo dhan ay iskaga dhex arki lahaayeen ayaa weli imika un bay bilaabmatay. Kolka saad ula socoto, waayo dhaweyd waxaa xurguf baa soo dhex gashay, ma garanaysaa, Axmed Shide oo ah xisbiga, ma garanaysa, chairmankiisa iyo Mustafe. Waxaasi maaha wax iyaga ka dhexeeya, waxa weeyaan waxa dhibaatada ugu weyn waxay ka imanaysaa weli xaggan federal systemka oo dadka Soomaalida eeg guud ahaan. Kolka Soomaalideena la eego, waxaan nahay dadka saddexaad ee ugu badan meesha. Dhul ahaan kolka la eego, dhulka labaad ee ugu weyn weeyaan Soomaalidu uu ku fadhiyo. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa ilaa iminka nimankii kuwii ka horreeyey de meesha maamulayay, Tigreeguna, waxay u kala qaybiyeen wax la yidhaaho agaar iyo wax la yidhaaho afar xisbiyooda EPRDF uu ka mid yahay. Kolkaa afartani annaka kuma jirin, inkastoon eeg Tigreega ka badan nahay dad ahaan oon ka dhul weyn nahay, haddana waxaa lagaa dhigaya waxa la yidhaha agaar. Agaar waxay ka dhigan tahay waa soo raaca, maad aragtay, kolkii doonaa lagugu darsanayaa. Kolkaa dadkii madaxdii meeshaa joogay ee kolbadee la bedelayey, ee in ka badan 10 madaxweyneyaal baa meesha la bedelay. Kolkaa 10kaasina Iska daa waxay dadka u qabtaan, iyaguna dee dhibaatada haysatay waxay ahayd nimankan sidee bay, ma garanaysaa, iskaga dhaadhicin karaan. Iminkana waxaad moodaa weli in wixii meesha ka damaan, maad aragtay, sida iminka xisbigii, ma garanaysaa, wuxuu odhanaya, okay, Axmed Shide waagii loola wuxuu lahaa chairman baan ahay, okay, chairman baan ahay, laakiin uma eeka, maad aragtay, dadka Soomaaliyeed himiladooda waxay rabaan, ma garanaysaa, inay ma garanaysaa hirgeliyaan. Weli waxay u eg tahay uun xagga federaalka, ma garanaysaa, waxaan gacantooda magara iyagu ay doonayaan kolba Soomaalida dhan ay u dhaqaajiyaan ay weli wadaan. Kolkaasaad ula socotana waayo dhowd waxaa la sameeyey laba commission baa la sameeyey oo waxaa la yaab noqotay, waxaa lagu soo daray nimankii Haile Selassie la shaqayn jiray, nimankii Dergiga la shaqayn jiray, sida ninka la yidhaaho Gosh Waldo oo kale, ma garanaysaa, niman dee maxkamadda lasoo taagi lahaa, laakiin Soomaalidii dee qof kaleeta lagaga daray oo weliba inana waxba nacam dee qiimana lama siin. Kolkaa waxay og tahay Soomaalidu inaanu dadkeenu aan hurdada ka kacna oo ay midoobaan oo fikrad meel laga soo jeestaa oo waktigan iminka waxyaabahan dhexdeena.
Isbarbardhig baan dabcan samaynaynaa. Bal Soomaalida waxaad bartaa qowmiyaddan Oromada oo badanaa laba loo qeybsho: qayb siyaasadda dalka Itoobiya hadda la isla gartay in lagu aamini karo, qaybta gudaha dalka ku jirta, iyo qayb aan lagu aamini karin oo daafaha dalka yaala. Bal arrinkaasi Soomaalida u faahfaahi, maxaa yeelay Soomaalidu waxay u qabtaa mar walba Oromo inay Oromo tahay un.
Ha, saad ma garanaysaa carab ku dhufatay, Oromadu way kala gedisan yihiin naftoodu. Dagaalka ugu weyne meesha la yidhaaho Oromo Liberation Front waxaa lagu asaasay Arsi iyo Baale, maad aragtay. Nimankaasaa weligoodba dagaalamayay oo xagga darafyada uu Haile Selassie la dagaalamayay. Wuxuu xoog, magaranaysaa, iminka dagaalka weyne ka dhex socda Amxaarada iyo iyaga iminka maalin kasta tviyadooda, maad aragtay, ay ka doodaan waa magaalada caasimadda Addis oo kale, oo dee waagii Menelik yimiday Addis Ababa u bixishay, nacam, ubaxii cusbaay oo kale. Laakiin Oromadu waxay leeyihiin maya. Idan dagaalada saddexda, magaranaya, saddexdii sannadood ee tagtay ee nimanka Kayrow ay bilaabeen, dagaaladii ugu waaweyn xaggaasay ka bilaabmeen bay ahayd. Xaqdarrada, magaranaysa, dadka Oromada ee meesha ku nool, kolkaa laga baxo Addis, dee boqolkiiba, ma garanaysaa, 90 mise 100 iyagaa, ma garanaysaa, iyagaa ku nool dhulkaasi. Laakiin haba yaraatee wax, ma garanaysaa, wanaag oo loo qabtay ma jiro. Dhulkooda waa laga kicinayay, dee si xun baa loo galay, maad aragtay. Ilaa maantada nimanka ugu waaweyn ee sida Lencho Bati iyo nimanka hormoodka ka ah xagga waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin nimanka Amxaarada waxyaabahan ay ka wataan ma aqbalayno, oo matalan waxay doonayaan inay afka, ma garanaysaa, laga dhigo afka labaad ka Oromada in laga dhigo. Waxay doonayaan iyagu dee xoog inay ku yeeshaan. Laakiin waxaad moodaa waktigii Haile Selassie, waktigii ka horreeyey, sida iminka Maraykanka oo kale, waxaan la yidhaaho assimilation, oo dad, maad aragtay, qaybtii aad horeed sheegayso, matalan xaggan Wallaga iyo meelaha dadka ka yimiday, waa dad waxay u egyihiin iyo Wallo iyo dad, ma garanaysaa, xoog xoog lagaga dhigay, ma garanaysaa, Xabashi, oo dee magacdii laga bedelay oo, ma garanaysaa, christiannimo ay qaateen. Waxyaabo badan baa, ma garanaysaa, ku dhacay. Kolka iyaga naftoodu dhexdooda weli way ishayaan oo kolba dhan ay u dhaqaaqaan bayna garan leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin waa inaan dowlad gaara yeelano. Aduu waxyaabo badan baa, ma garanaysaa, ka dhex socda Oromada dhexdeeda.
Halkeebaa marka halganka Soomaalida mar walba uu ka mira dhali layahay marka dhan kasta laga eego? Ilaa iyo muddooyinkii Axmed Gurey kasoo bilow Soomaalidu halgan bay ku jirtay. Muxuu halganka Soomaalidu u mira dhali layahay halka muddo kooban uu kii Oromadu ku mira dhalay oo dalka inay hogaamiyaan ay ku gaadheen?
Waxaad moodaa horta eeg, shantan Soomaaliyeed waktigii, ma garanaysaa, dadku ay u dagaalamayeen de wax wanaag dadkii aabayaasheen, dadkii hore, ma garanaysaa, waxay u dagaalami jireen inay dadka shanta Soomaali mideeyaan. Laakiin waxay u ekaatay waktiyadii dambe in, ma garanaysaa, Soomaalidu dhexdoodana iyagiina ay qabyaalad iyo waxyaabo badan iyo dhibaatooyin oo ka dhex dhacayo Jamhuuriyadda Soomaaliyana oo adarka taasi kaaga sheekeyn maayo, say ku dambeyso adiga arkay, maad aragtay. Laakiin tan kale kolkaad usoo noqotid, tan iyo waktigii, ma garanaysaa, 1977-kii ee dadka Soomaalidu dagaalamayeen, midnimay ku dagaalamayeen iyo meel bay kasoo wada jeedeen, maad aragtay. Laakiin intan dambe waxay yar noqdeen dadka Soomaalidan eeg dhibaatada ugu weyn Ee haysata waxa weeyaan weliba dadkan deegaanka Soomaalida waxa weeyaan dadkii wax bartay iyo dadkii xoogga lahaay oo dhan. Dee inka matalan Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu odhanayaa waa nin waa madaxweynaha Jabuuti maanta, laakiin dee waa nin Dirdhaba ku dhashay, garanaysa. Kolkaa dadkii wax bartay ee jiidda xagga Jabuuti ka bilaabo, Dirdhaba ka bilaabo, ilaa xagga galay, dadkaasoo dhan xaggaasay dee u kaxeen oo wixii dee wax bartay ee xaggaasay galeen. Xaggan kalena Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyay dee dadkii kalena soo galeen. Kolkaa kolkii ugu horreysay dee dhibaatada dhacdayba waxay ahayd inay dad la'aan, ma garanaysaa, meeshii ay ku dhacday. Kolkaa taana dee waxaaba ugu sii bartay dee dhibaato kale oo imika wixii in burburkii Soomaaliya iyo dee ka dhacoo kale unbaa ka bilaabmay dee xaggana, maad aragtay, oo qabyaalad iyo meelo gaagaaban in wixii laga arko oo la moodayo, maad aragtay, nin kastiba inuu keligii xaafadiisa ku xoroobi karo, laakiin taasi inay waxba ahayn oo dhici karayn, oo waxa keliyaatee lagu midoobi karo waa dadkii oo midooba, maad aragtay, oo qadiyadooda miiska saar. Kolkaa iminka waa iyadan dhaweyd iminka Mustafa waxyaabuu bilaabay, waxyaabo badan oo wanaagsan uu bilaabay, matalan calanka oo kale waxyaabo badan buu ku daray, dadkii Soomaaliyeed oo dhan si fiican buu ula hadlaa, waxyaabo la taaban kara oo dee aqligala, laakiin dee isaga un maaha, way ka baaxad weyn tahay dhibaatada meesha taalla. Kolkaa waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay wixii yaraa xurgufa iyo intay dibadda iska dhigaan, maaragtay, ay u midoobaan oo meel kaleeta kasoo jeestaan oo oy, ma garanaysaa, aan dadka tusna dee waxaan nahay saan kolka horeba ku yidhi dadka labaad ee magaranaysa.
Ilaa hadda waxaad moodaa kala qaybsanaanta Soomaalidu mar walba inay si xoog badan tahay. Jabhadaha soo galay hadda oo kale, ONLF oo kale, waxay rabtaa in si gaara loola macaamilo, deegaankana wax laga weydiiyo mustaqbalkiisa iyo meesha loo socdo. Koox ama urur Dulmidiid la baxay ayaa isagana jira oo xilligii Cabdi Iley aada u xoogeystay oo inkastoo aysan iyagu hubaysnayn haddana dhan kale ku dagaalamayay. Marka Soomaalida maxaa mar walba sii kala fogeynaya, u kala aragti duwan yihiin? Cudurka halku ka jira?
Walaal, waxa weeyaan waxaan la yidhaahaa dowlad, maad aragtay, waxaa jira nin la yidhaaho Jarmala oo Hegel la yidhahda jira. Kolkuu, ma garanaysaa, waa philosopher buu ahaa. Kolkuu ka hadlayo wuxuu yidhaahaa waxaan dowlad la yidhaaho iminka muddo waa dee sida Europeanka ay u dhigaan, maad aragtay, muraayadda ay Europeanka ku eegaan weeyaan. Wuxuu ku odhanayaa ina dowladdu waxay dhalatay iminka muddo laga joogo qarnigii 16aad, iyo weliba Turkiga ayay ku abuurmatay. Laakiin intaa ka hor maxaa keenay waa la isweydiinayaa. Waxa keenay waxaa la yidhaha dowlad waxa weeyaan kolkii ugu horreysay isaga wuxuu leeyahay saddex buu qaybinayaa. Kow waxa weeyaan waa qoyska. Kolkii ummadda, dadka ummadaha adduunka oo dhan ay qows ahaayeen, ma garanaysaa, dadku wax dhibaataa ma jirin, waxay soo shaqaystaan dibadda way kala qaybsan jireen, way meesha waxa dee nacam xaqdarra laysku sameynaya ma jirin, indha waxaa lagu wada arkayay nacam midaysan. Kolkii dambe waxaa loo baxay, wuxuu ku leeyahay waxa la yidhaaho civil society. Kolkaa civil society-gii la galay waa maalintaa, wuxuu ku leeyahay, dhibaatada adduunkuba uu bilaabmay. Kolkaa waxaa la bilaabay inuu qof kastiba uu dantiisa, ma garanaysaa, uu bilaabmo, waxaan la yidhaaho afka qaar lagu yidhaha exchange of economy uu bilaabmo, ina dadku, ma garanaysaa, ay adigu matalan haddaad wax iibinaysaa nimanka sidii taa loo xallin lahaabaa dowlad la yidhaha wax la sameeya. Ilaa maantana tii baa lagu heshiin kari laaya, ma garanaysaa, oo laleeyahay. Kolka innaka haddaan Soomaalida usoo noqdo, eeg matalan wadamada kale maanta waxaa lagu odhanayaa, waxaa lagu maamulayaa matalan si dee, ma garanaysaa, waxaa loo dhigayaa dastuur, constitution baa loo dhigayaa, hay'adaa la abuurayaa, wixii baa kala hagaya, ma garanaysaa, xeerarkii baa la raacayaa. Innakii dhibaatadan haysato waxa weye iminka kolkii dhaweyd eed carabka ku dhufatay Dulmidiid baa lagu leeyahay, laakiin Dulmidiid reer bay dabada ku hayaan de walaal. Kolka dadkii kalena way ka boodayaan kolka iyaga arkaan. Iminka matalan nimankan kale dee Ogaadeen National Liberation Frontna iyagu dee wayba qaawiyeen oo dibadday soo dhigeen, maad aragtay, waxbaba, ma garanaysaa, de dhar iyo waxbaa loo yar xidhaa, waa la yar qurxiyaa, iyagiina iyadiyo engegan bay soo dadkii soo hor fadhiistiyeen. Dee dadkuna waxay leeyihiin war anaku baddan caskamaan soo bixin, Soomaali baanu nahay annakuba, Ciisa la yidhaahaa, Gadabuursi baa la yidhahaa, Isaaq baa la, dad kala gedisan baa meesha ku nool. Waxaa ku nool 36 kala gedi. Soomaaliya maanta heerkaa gaadhsiiya kolba reer lagu leeyahay arrintu, laakiin walaa way ka weyn tahay arrintu, maaha Ogaadeen waxaasi.
Even nimankan ONLF samaysanaya, maad aragtay, iyaga naftoodu Ogaadeen ma matelaan walaal. Haddaan runta loo, nacam, runta la gaadho, eg, dad kasti waxay isku dayaen waxaan kuu sheegaya dowladda la yidhaaho si uga faa'iidaysto ayaa kolkay wax ku dhacaan ayuu ku galgalanayaa arrintii qabyaaladda. Intuu kasoo bixi lahaa, maad aragtay, uu odhan lahaa, "War xeerkaan raacno oo, ma garanaysaa, aan wada sheekaysano, in qola kastina dad kastina meesha ay iska dhex arkaan waxaan dowlad la yidhaaho." Kolka maanta eeg, waxaa jira waxyaaba daraasadooyin waaweyn oo, ma garanaysaa, adduunka ka socdaa jira. Waxaa maanta laisku hayaa wixii la odhan jiray, wixii uu gumaystayaashu ay kaga tegeen ee la odhan jiray nation states, ma garanaysaa, ee dee qaranka dowladaysan ay iyagu u keeneen, sida matalan Britishku ay keeneen, Italianku ay keeneen, Germalku ay keeneen. Weli, ma garanaysaa, niman waxaa la create gareeye uun elite oo iyagii isku ekeysiiya oo iyagii u shaqeeya. Laakiin iminka waxaa soo baxay wixii la odhan jiray waxaan dadka hoose ee sida matalan Soomaali xeerka, maad aragtay, u shaqeynayo oo kale. Kolka wixii eg iminka matalan kililka kasoo qaad, xeerka, ma garanaysaa, Soomaalida iyo odayaasha oo dhaqanku door weyn bay ka ciyaaraan. Laakiin waxaad moodaa xaggan, ma garanaysaa, dowladda North inayba haba yaraatee de iyagii ay soo dhaweyneyn oo ka qayb gelinayn dowlad ahaanta. Kolka sida wax u socdaan adduunka, kolkaad aragtid iminka 90% waxaa lagu dambeyn doonaa, maad aragtay, waxaan guudka sare laga saaray ee dee inta la yidhaahdo dadka Afrikaanku weli, ma garanaysaa, ay dowladda uma qalmaan ay been tahay, oona toodii hoose ee, ma garanaysaa, dhaqankoodii ee wixii dee waxaana yidhaahiin de indigenous, sida inta Soomaalida oo kale waxaa la yidhaahaa waa pastoral democracy oo kale, waa dad, ma garanaysaa, xeerka Soomaaliga marka la eego wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo aada u qurux badan, iyo sida even Oromada nimanka waxa la yidhaha Gadaa system bay leeyihiin. Kolka waxay u banaanaysaa kolka dambe ina dowladdan eeg adduunka laga dhaxlayna iyo tan kale intii laysku dhafo ina waxay kasoo baxaan. Haddii kale tan dibadda laga keena uun ma shaqaynayso.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dhowaan wuxuu ogolaaday dhismaha xarunta Midowda Africa in laga taago taalo loo dhisayo Xayle Salaase. Xayle Salaase taaladiisa hore waxaa u diiday Meles Zenawi oo waqtigiisii ku tilmaamay in Xayle Salaase ahaa nin gumayste ahaa. Maxay tani ka dhigan tahay in Abiy ogolaado tii uu Zenawi diiday?
Waxa weeye walaal, nin kastiba wuxuu leeyahay taarikh gaar ah. Kolka eg, dadka maanta Xabashidu ee meesha jooga aad iyo aad bay u shaqaystaan, garanaysaa, dadkii way ka bediyeen oo way midaysan yihiin. Waxay yeesheen idaacado la yidhaaha ESAT oo kale iyo VOA ga haddaad aragto, Amharic programka, Deutsche Welle haddaad aragto, way midaysan yihiin. Guudka, ma garanaysaa, waxaa laskaga waxaa lagu odhanayaa magacii Ethiopia, Ethiopia baa lagu odhanaya, laakiin hoostay ka shaqaynayaan. Kolka dadka kalena, ma garanaysaa, saasay u baahan yihiin. Waxaana waa taarikh. Iminka matalan taaladaas oo kale dee iminka haddaad tirahdid sida Cabdulle Xasan iyo, ma garanaysaa, dadkii Soomaaliyeed ee dagaalamay taariikhdoodii hala sameeyo, waa haddii aad midnimo lama timaadidii oo, ma garanaysaa, lagu arko adoo midaysan oo meel kasoo jeeda oo dadkaagiina, ma garanaysaa, dad kaa dambeeyaan haddaa la arko, dee wax kastaa laga aqbalay. Laakiin haddii, ma garanaysaa, taa laga arki waayo, waxaa imika Dirdhab oo dhan ka socdoo kale, imika Dirdhab oo kale waxay wuxuu ahaa annagu kolkaan, ma garanaysaa, aan barbaaraynin dad kaleba kumaanu arkayn. Waxaa la odhan jiray Xayle Salaase wuxuu odhan jiray Isana Gurguraa buu odhan jiray, ma garanaysaa. Labaduba Soomaali weeyaan. Laakiin maanta dadkii kalaaba kula gogortamaya oo leh anna kaalaba Ethiopia Dirdhab anna kasqaday, meelihii eeg sida imika Oromadu ay dagaalkan ay wadda Addis oo kale ay doonaysa dib inay ula wareegto, iyo Soomaalidii oo inankii maba hadlayno de. Kolka waan waxaan kula talin lahaa dadka Soomaalida ah, anigaygana iga bilow, inaan wixii, ma garanaysaa, in xurgufa ee isafgaran waaya dibadda la iska dhigo oo waktiga, lacagteena, cilmigeena iyo xooggeena oo dhan loo wajaho, maad aragtay, xagga midnimada iyo sidii wax loo qabsanay. Taa unbaa keenaysa, ma garanaysaa, xal kama dambeyna. Waxa kaloo dhan waxaan noqonaynaa un saa ninka sheegaysa oo kale dad calacalay. Tan imika maba gaari karno, tan Haile Selassida weydiisay kamaba hadli karnaba dee. Waxa qof dee iska qaylqaylinayo meelaha iska boodboodaya haddaanan ahayn, maad aragtay. Bal maanta Taariikhdaas oo kale maxaad kaga bedeli kartaa wey? Waxba kagama bedeli kartid, because taariikhda even deegaanka, maad aragtay, in dib loo qoro oo magaranaysa dadkii ciyaalka yaryar, magaranaysa.